Hooyaday markaan anigu sidaa u dhashayba, hooyaday Alla yaa Raxmo, way dhimatay, way geeriyootay. Marka ayeeday aabahay dhashay iyo maxaan ku dhahdaa aabahay iyo de adigu adeerada iyo faamilkaygiibaa aniga isoo korsaday. Markaan xoogaa soo yara gaadhayba, ayeeyo way ayaduna way waayeel bay ahayd markii horeba, qof weyn bay ahayd. Marka ayeeyana ayaduna way geeriyootay.
Haye.
Waxaa dhacay marka inay halkaa aabahay uu wuxuu sameeyey, marka aniga keligay hooyadayga ma tegin, saddex qof baanu ahayn. Marka aaba wuxuu sameeyey dee in la dhaho ilmihii dee u guurso oo meeshaan ku dhalanay markaa ku noolayna baadiyay ahayd. Reerkaygu reer miyi buu ahaa. Sidii ayaa maxaan ku dhahday.
Sheekadana Sheekadana ila gura si fiican baad Muuna kuwiina ugu mahad celiseen. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Tankii Muuna mar labaad. Sheekada haddaba ila gura. Sheekadani aad ay u macaan tahay. Ila gura. Jiibtiyo jaanta aan isla helno. Haye iyo heedu ha socoto. Ku soco.
Waxaa dhacday in aabahay sidii islaan uu ku soo guursaday. Halkii baanu baadiyahaygii baanu iskaga kornay. Caruurta anaa u yaraa markaa hooyaday aniga markay umushay dhimato anay ugu umul raacday. Inta kalena waxba igamay waaweyneyn, saddexda kale wiilal bay iska ahaayeen ayaguna. Halkii baan adigu ku soo koray, waxaan ku soo caqliyeystay dee anigoo maxaan ku dhahdaayey islaanta aabahay qabo ayaan ari baan raaci jiray. Marka heerkaan ariga u raaci jiray aniga maxaan ku dhahdaay ariga xareyn jiray aniga.
Waa gartaa.
Aabahay markaa wuxuu iska ahaa geel buu lahaa, aabahay geelaas iskala joogi jiray, inta badan wuu iska maqnaan jiray.
Waa gartaa.
Adigu noloshii rafaadka baan iskaga koray, maxaan ku dhahdaay dee dayac aad u badan, ilmo yaroo miyi joogo oon hooyadii la joogin oo maxaan ku dhahaa canaanta iyo dilka iyo ariga hadduu iga kala lumo lay garaaco, waxyaalo noocaasa. Maalinkii dambe adigu aan 13 sano markaan soo gaadhay
Haye.
ayaa habeenkii dambe gurigaygii waxaa imaaday aabahay iyo niman. Markaas wuxuu ku yiri islaantii uu qabay aabaha aayaday ahayd, wuxuu ku yidhi martibaa iis timaaday maanta, walaalahay iyo faamilkii oo dhan baa imaanaya. Markaa gabdho eedooyinkay oo ayagu magaalada joogay baa la socday. Wuxuu yiri markaa xoolo waa inaad qashaan, gabadh baa layga soo doontay.
Waa gartaa.
Anoo ilmo yar baan ahay oo dee cuntadaa la karinaya, dadka qoryaha iyo waxyaalahaasaa u soo ururinaya halkaasaa maxaan ku dhahdaye waxba ma ogiba. Aroortii markii waagii baryey ayaa maxaan ku dhahdaayey nimankii iska tageen.
Hmm.
3 beri kadib aabahay adigu magaaladiibu nimankii u raacay, dhar yaryar iyo wax dee toobab yaryar iyo waxbaa la ii keenay, kaba iyo maalinkii oo dhan bay markaa eedaday waxay igu tiraahdaa waa lagu meheriyey saaka, waa lagu meheriyey, aabaha nin buu ku siiyey, hadda kadib mar waad noqonaysaa. Marka anigu waxaan marwadan iyo waxaan waaba la yaabanahayba arigaa un baan raacaa.
Imse jir baa tahay markaa?
13 sano.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. 13 jir la guurinaayo. Soomaali baa laga helaa. Waa gartay.
Waxaa dhacday markaa in sidii aabahay uu maalinkii dambe oo dharkaa yararkaa iyo kaba yar iyo wax ii keenay, dhowr beri kadibba waxaa imaaday nimankii maalinkii oo wada geel aad u tiro badan wada.
Mhm.
Aabahayna geel bulaayo, geelaa xitaa marmar baanan bil dhan arki jirin oo geelu aad u jeclaa.
Waa gartay.
Nimankii oo geel wadaa imaadeen, gurigeygii bay imaadeen, geelii baa aabahay la siiyey. Habeenkii wayse xilli galabay ahayd markaa ay imaadeen. Habeenkii way seexdeen.
Haye.
Geelii baa halkaasoo kale lagu xareeyey. Aabahay marka subaxdii wuxuu yiri naa gabadha yartaa diyaari, gabadha ninkii waa la kaxaynayaa, diyaari.
Geel lacag geel baa lagu dhaafsada.
Haa.
Haye.
Subaxdii marka waagu baryay anigii waan iska ooyay, halkan aan fadhiya habeenkii oo dhan waxma cunin. Islaanta ayada iyo carruurta walaalay waxay igu leeyihiin nin baa lagu daray, wakaa geelaas oo dhan baa lagaa soo bixiyey, waa lagu guursanayaa, naag reerkaaga dhaqo, waxyaalahaas igu leeleeyihiin. Anugu marka ninkii iyo wixii iyo dee qaracan dee ilmo yar oo lagu leeyahay waxaas waa qalbi jab weeyaan, oohin habeenkii oo dhan baan iska ooyay.
Haye.
Waxaa dhacday marka subaxdii marka waagu bariyey ayaa nimanku markaa saddex bay ahaayeen.
Haye.
Nimankii waxaa lagu yiri waa tanaa gabadhii kaxaysta.
Mhm.
Waxaa dhacday marka anigii markaan wax yar saa u dhaqaaqa aabahay ugu yiri naa bax raac ninkaa ma u jeedaa, waa ninkaagii, orod raac baa laygu yiri. Wax yar markaa gurigiisaa u dhaafnay oo dee meel buur ah oo hayjad cidla ah loo sii socdo ayaan gurigaygii saa dib ugu soo fiiray, waan ooyey. Marka waan fadhiistay, carar baa isiri. Markaas waxay dheheen ma ordi kartid bay igu dheheen.
Wallahi waa xanuun wallahi. Maxaa ka xanuun badan Aabbahayo sidii cadowga kuu kaxeeyey, ku saaray banaanka lagu saaray, geel baa lagu dhaafsaday. Hablaha berigii hore saasa qaar lagu samayn jiray fara badan, geel baa la dhaafsan jiray. Odayaashu iimaankii la aayeen, odayaal badan oo iimaanka la adduunka dad wanaagsan iyo dad xunba waa ku nool yihiin. Weli geel inan la dhaafsaday mid ku jirtaa hadda kuwan hadda maxaa laydinka bixiyaa? Dahab un. Haye, ku soco.
Waxaa dhacday marka in sidii anigii aan meeshii fadhiistay. Markaan meeshii fadhiistay bay gebigeygiiba waxay sameeyeenba inuu ninkii waxay dhaheen waryaa qaad saar dhabarka saar. Gebigeygiiba halkaa labada garab ninkiiba inta wax yar oo fududna waan ahay oo dee ilmo yaroo gaajo iyo rafaad iyo qorax iyo dhibaato badan ay haysataan ahaa. Waxaa wuxuu sameeyeen gebigeygiiba intay kor ii qaadeen bay halkaa tunkaa ii saareen ninkii.
Haye, inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Lugahan ka furay labadii lugoodba sasa inta la isugu kay qabtay, lugihii baan firigfirig, gacmihii baan ku garaacaa, waan qayliyaa. Markaas waxaa laygu bahal ulahoo ay siteen bay intay dhabarka kuwii kale iga garaa, isaguna labadii gacmood iyo labadii lugood iyo madaxiiba saas isugu kay hayaa.
Haye.
Baa laygu yiri aamusnayaa haddaad doonayn inaad dhimatid. Waan iska aamusay. Markii dambe dee saan u oynayay dantiiba ay run sheegtay, shib baan iska iri. Markay muddo isii wadeen oo marba markay idhigaanaan barta ka kici waayo, soco markay idhahaanaan iska fadhiistaa, marba mid iqaado saddexdoodii ayaa sidii la ii wado marba la iisii qaadaya.
Haye.
Adigu muddo badan sii soconay, habeenkii meel cidla ah kusii hoyanay. Maalinkii dambeaanu xaafadii la ii waday baa lay geeyey.
Waa gartay.
Waxaa dhacday meeshii markii la geeyey in guri halkanoo dee lasii diyaariyey. Markaasay gabdhihii yaryaraa xaafadda baay waxan waaba dhoocil xunba, waxa geela la arkay laga bixiyey ma dhoocishan yartaaba. Markaasaa la dhahaa dhib ma lehe, way u korsanayaa, way u koraysaa. Marka ninka la igu soo daray waa nin adigu 30 iyo dhowr sano jira oo weliga geel raacayay oo murquhu intaa laaleegyihiin, adigu dee 40ba. Oo waxaan ku yidhi geelaa waxaan
Adkaata. Adna 30 jir baa tahay.
Oo nolol kaleba aan aqoon, geelaa waxaan ahayn.
Haye.
Waxaa dhacday marka in sidii anigii halkii gurigii laygu xareeyo, aan cararo, markaan cararo lay garaaco, gurigii laygu soo celiyo. Habeenkii wuxuu sameeyaa inuu xadhge igu xidhxidho gacmaha iyo lugaha, iyo intuu xadhge igaga xirxiro halkan igu xirxiro, maxaan ku dhahdaa, markuu rabo kool uu iyo wax allaale wuxuu rabo uu samaystaa.
Ma gamcuu kaa xidhayaa?
Haa, gacmihii lagu iga xidhaya.
Oo sabab markaa?
Dee anigii waan cararayaa soo maaha, oo mar banaankii baan, marba gurigii, gurigu waa guri dee aqal Soomaali ah, marba dhinac baan ka dusayaa, ilmo yarna waan ahay, marba meel baan ka qaylinayaa. Wuxuu dhahaa marka niman baa marka walaalihiis iyo saaxiibadii iyo kuwii geeljiraha lahaa unbaa guriga agtiisa soo istaaga. Naya waan kuusoo gelaynaa, ma aamusaysaa mise waan kuusoo galnaa adoo qaawan bay dhahaan.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Deetana intuu gamcihii lugaha kaa xidhu kool dirsadaa?
Haa.
Oh my God. Haya.
Adigu waxaa dhacday in muddo ah waxaan sidii ahaadaba adigu hal sano bay sidii igu noqotay. Habeen walba marna wuu iska tagaa, wuu iska maqan yahay. Anigu maxaan ku dhahdaa, ilmaha yar ee xaafadda, ilmaha yar yar ee xaafadda ee ugu yar markuu isoo agmara nabar buu igu dhuftaa. Meel baan iska fadhiistay, noloshii oo dhan baa nacay, indhaha un baan dadka saa uga eegaya. Markaas wax waalan baa lagu soo daray, ilmo yaroo laga quusto rajo ah oo nolosha ka dhacday baa lagu soo daray. Markaas islaamuhu way caynayaan, asagu geel buu iskala jiraayo. Markuu yimaadana xadhguu meeshan halkan meel ugu jiro uu iisoo baxsadaayo ugu xidhxidhaa.
Yaa u ku xidhxidhaa uun?
Haa, markii kalena uu iska tagaa, geeliisu iska aadaa.
Iimaanka Alla kaa qaadi. Haye.
Waxaa dhacday meeshii sidaan adigu silicii aan ugu jiray oo timihii i raamaysteen, oo markii dambe maxaan ku idhahdaa dee isku kay baxeen timihii, oo qof oo maydho i dhahaya uusa jirin, oo reerka markii wax la ii diro oo la dhaho orod xoolaha iyo waxaa aad, meel baan iska fadhiisanaya. Meesha anoo fadhiyo iska maqan ama iska gam'ay oo meesha ku gam'ay baan is arkaya hadhow qof i kor taagan yaho ama nabar laygu dhufanayo.
Haye.
Markaasay markuu yimaaday waxay dhahaan naagta dhoocishan xunaad xoolaha siisatay, xoola ma raacdo, aqal ma taqaano, si loo dhiso ma taqaano, xoolahan si loo celiyo ma taqaano, wax waalan oo dhiman oo nolosha ka dhacday baa lagugu soo daray. Maalin oo dhan waa lay caynaya iyo habeen.
Haye.
Sidii saan ugu jiray waxaa dhacday ayaan maxaan ku dhahday hal sano aan noloshii ku jiray, aabbaha iyo reerkayga aanan dib dambe u arkin, ayaan uur baan yeeshay.
Haye.
Waxaa dhacday Uurkii markaan yeeshay, dee silic kale oo rafaad kale, calooshaydii uun baan arkay. Markii hore oo dhan ma ogeyn. Thank you, Muna Queen. Uurka iyo waxyaalahan oo dhan ma aqoon.
Thank you, Muna Queen.
Markaas waxay leeyihiin, Allah, ilma uur ba yeelatay, yaa u hayn doona ilmaha, yaa u haynaya, xage yaa caano u siinaya, alla ku jufiyey. Anigiiba igu sii caynayaan reerkii uu asagu ka dhashay.
Haya.
Marka anigu sidaan aduu meeshii iskala noolaa, markay meel meeshii ka tagaan oo reerihii ay ka guuraan oo iska daba raaco, cidu ima tirsato, ilmaha way igu qosqoslaan, alaab lagu ciyaaro baan iska ahayoo dee ilmaha yararkaa xaafadda dhan qof walba xoolihii markaa la iima dirsado oo dee waxaaba la arkayba qof dhiman inaan ahay.
Marka adu ma dhimanide, ina yar baa tahay, dee yaritaanka kuu keenayey.
Dee yacni ayagaa ii qoray inaan dhimanahay, laakiin dee qof maskaxdii laga bahdilay baan ahayoo maskixiyan bay ii dileenoo inaan dee waalanay in kale aniga laftigaygu maba garanayaba bili-aadan iyo xawayaan waxaan ahay.
Waa gartaa.
Intay siiya ma dhaho, cidna lama hadlo, waa iska, maxaan ku dhahdaa, noloshaasan iskaga jiraa. Waxaa dhacday in sidii marba marka ka dambeysa, dee bilba bil inaa, maxaan ku dhahdaa, markaa maamo weyn oo asaga aayadiis ah reerahan iyo waxaan asagu hooyadii aabihii toona ma noola, laakiin waxan waa walaalihii iyo naaga ay qabaan iyo caruurihii. Marka islaan walaalihii dhashay oo waayeelaa joogtay, islaantaa unbaa ii naxariisato, marba caanaha iyo waxa loo keenay islaantaas wax iga siisa.
Haya.
Maalinkii dambe waxaa dhacday inaan waqtigii dee umusha aan gaadhay.
Haya.
Asagii wuu maqan yahay, hadduu imaado xitaa iima naxariisto, yacni aaway naagti yarayd uunbuu dhahaa. Macnihii asaga laftigiisa hadal wanaagsan inuu idilo oo nabar igu dhufto, oo markuu naa wax ii keen intuu idhaho uu igaraaco la dhaho, ma waxaan dhiman baa wax kuu keenaysa ayaa, maxaan ku idhahdaa, mooyaane naxariis kama hela asagana.
Haya.
Waxaa dhacday sidii in markii waqtigii umusha aan gaaray inay reerkiiba anigoo meeshii gurigii yaraay aniga noo dhisnaa ku dhex jira inay habeennimo ay dhaheen, waa meeshan oo dhan abaar bay noqotay, waan ka guureynaa.
Haya.
Keligay baa meeshii looga tegey.
Yaa.
Keligay baa meesha cidladaa looga tegey.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Adkaatay. Ma migii?
Haa, miyigii cidlada ahaa.
Haya.
Waxaa dhacday marka meesha markii keligay layga tegey in aan habeenkii iska seexday, show naxdintii iyo cabsidii iyo wixii waqtigaygiina waan gaadhay, nabar baa i qabatay. Anigu dee xanuun baan dareemaya, caloosha inay xanuunayso, dhabarku i xanuunayo, laakiin dee show ilbeybigi yaraa inuu dhashu isku diyaarinaya, anigu waxaa maba garanayaba, laakiin dee cabsidii iyo waxaa iga badatay gaajadii, rafaadkii, wixii. Waxaa dhacday marka sidii baan ku fooshay. Markay ahayd adigu duhuradii meelaha oon habeenkii hore oo dhan keligay meesha joogay, ma socon karayo, awooddii baa lugaha iga dhammaatay, ma raaci karayo, ma ka daba tegi karayo. Gurigii un baan iska dhexgalay. Markaan arkay inay iska tageen, iska joog, qof baa laguu soo dirayaa baa laygu yidhi.
Haya.
Meeshii baan, maxaan ku idhahdaa, maalintii oo dhan baan joogay, gurigii ku dhex jiray, habeenkii dambe oo dhan baan joogay, wax iisoo laabtay male. Maalinkii dambe weeyaan xilligaan dareemay dee gaajadii iyo cabsidii iga badatay, xanuunka aan dareemay. Adigu maalinkii oo dhan, habeenkii xitaa laftigeeda xanuunka waan dareemayay. Maalinkii galabtii markay ahayd ayaa, maxaan ku idhahday, waxaan silco rafaado ayuu beybigii imaaday.
Haya. Ma keligaa?
Keligay, haa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa saa u dhashay markaan?
Ilmaha yarka si dee ilmaha yarka aad buu u yaryahay, waa ilmo gaajo iyo silic dee anigii caloosheedii kusoo maray oo aad buu u yaryahay. Ilaahayna dee qofku badbaadinayo wuu iska badbaadaya. Aduu ilmihii yarka ahaa xudun si loogu jaro ma aqaano, si loo dhulkii ciiddii looga qabto ma garanayo. Waan isfiirinayaayo, macnihii miyirkii igama tegin, dhiig badan igama bixin. Ilmihii yaraayo meeshan agteyda kusoo dhacay unbaan intaan sidaa lugaha gacmaha usoo dhigtay oo soo fadhiistay baan ilmi yaraa baan fiirinaya. Ma qaban karayo, gacantii ma soo laabi karo, ilmi yaraa kuma qaban karayo, ciiddii kama qaadi karo. Waan iska fiirinaya ilmi yaraa unbaan saa u fiirinaya, waxaan yara dhaqdhaqaaqaya.
Ilmi yaraana dee wuu qaylinayaa, wuu waaq leeyahay, wuu ooynayaa. Dhulku kusoo dhacay, ciiddiina saas ugu dhacay madax madax.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaah. Ilaah baan ku dhaariyay, inagu sheek ahaan baa hadda u dhegaysanaynaa. Bal inan kasta oo i daawanaysa ama ina daawanaysa ama qof kasta oo dhiig leh, rag iyo dumarba, bal waxaa sawirataan inan yaro 13 jira, keligeed meel miyo cidla lagaga tegey, dhalaysa keligeeda. Bal inta dhiig baxayso, inta dhibaato soo gaarayso, bal sawiro, bal adiga iska soo qaad. Haya.
Aniga dee markaan ilmihii yarka ahaa iyo wixii iyo dhiigdhiiggii iyo wixii markaan sii arkay, maskaxdaydu maba sii joogtaba, indhahayga uun wixii yaraabaan saa u fiirinayaayo uu qaylinaya. Adigu dee ma garanayo xaaladayda markaa, waan garanayaa uun maalinkaas inay maalin ahayd, laakiin dee maskaxdaydu sida ahayd ma qiyaasi karayo. Xoogaa yar kadib anoo cabaar dee meeshii saa u fadhiya oo labadii gacmood i gariirayaan oon marba dib saa ugu dhacayo, marna aan saa usoo fadhiisanayo, ayaa waxaa dhacday gurigiiba waxaa maqlay shanqar, yaa meeshan ku jira qof dhahayo nin ah. Ninkii markaa nin reer baadiye ah oo markaa xoolo iyo wax watuu ahaa, meeshiibu marka gurigiibu saa usoo galay, ilmihii yarkaa waaqdiisii iyo wixiibuu maqlay. Waqtigu adigu waa sanado badan ka hor, xoogaa dhulkuna iska cidla cidluu ahaa. Waxaa dhacday ninkii reer baadiyahaba meeshii ilmihii yarkaa qayladiisiibuu maqlay. Malaha wuxuu yiri dee xoolo iyo waxbaa meesha ku xaraysan oo looga tegay, qof nool baa meesha ku jiraba isumuu lahayn.
Haya.
Ninkii reer miyiga ahaabaa wuxuu arkay anigii saas dee usoo fiirinaya meesha iridda markuu soo istaagay iyo ilmihii yaraa meesha. Ninkii wuu naxay, dib buu u booday. Markaasuu, "Naya, ma qof nool baa tahay?" Naam, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Uu soo laabtay haddana ilmihii yaraabuu arkay. Wuxuu sameeyey marka mare yaroo goo uu watay buu ilmihii yaraa ku qabtay. Dadka reer miyiga dee bini'aadanka Ilaahay meel kastuu joogo naxariista wuu u kala sameeyaa.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Haya.
Go' yar uu watay buu ilmihii yaraa saa ugu qabtay. Markaasuu wuxuu yiri, "Waxaan xadhigan waan maqli jiray islaamaha ilmaha laga jaree, maxaan ku sameeyaa talo?" Markaan reer baadiyo inta badan midi iyo waxbay qaataan, midi buu watay marka ninku. Mididii buu qaaday, meeshii buu ku jaray, ilmi yaraabuu meeshii u xidhay. Anigu markaa saasaan dib ugu dhacay oo warba yacni isuma hayo. Ilmi yaraa go-iibuu ku duubay, wixiibuu u xidhay. Wuxuu sameeyey markaa wax caano iyo waxuu caagad ku sitay ayuu maxaan ku dhahdaa afka iigu shushubay. Meeshiibuu maxaan ku dhahdaa caanihii markuu isiiyey ilmihiina uu wixii ku duubay buu iga tegey. Adigu cabaar markuu iga maqnaa, in badan uu ninkii iga maqnaa, anigiina miyirkii dee uuna weli iga tegin oo caanihii wixii uu isiiyey ninkii naf yar macnihii dee igu soo ceshayoo xoogaa dee miyirkaygii maasha Allah ayaa muddo kadib way habeen noqotay, habeen badh noqotay.
Oo ninkiina uu kaa tegey?
Haa, wuu iga tegey.
Acuudu billaahi min ash dadkaas Ilahay baan ku dhaariyay, bini aadam ku tilmaami leedeen dadkaa? Bal maxaa ku tilmaami leedeen? Bal dadkaas maxaa ku tilmaami leedeen dadku? Aniga waxaan ku tilmaama ma garanaya. Ku soco.
Ninkii wuu soo laabtay habeen badhkii xilli ay ahayd buu soo laabtay. Sho waxaan cuniyo waxbuu ii doonay. Wuxuu ii keenay caano iyo biyo iyo markii wax yar oo uu watay buu isiiyey. Caano iyo biyo iyo waxbuu ii keenay. Wixii markuu ii keenay waxaa dhacday habeenkii aduu guriga meeshii aan ku jiray buu iska agseexday. Waa aroortii markay noqotay ayaa kii iqabay laygu daray oo socda wuu imaaday. Uu ninkii leeyahay, "Adeer, waxaan kuu raadinayaa dad, waxaan kuu raadinayaa dumar baan kuu raadinayaa kusoo qaada oo meel muslimna in lagu geeyo weeyaan. Marka waan kaa tegayaa, meeshaada iska joog, caanahaaga yarkaa iska cabcab." Ayaa ninkii oo socda oo show lagu yiri dee naagtii meesha uga soo tagnay ayaa imaaday.
Haya.
Ninkii markuu arkay buu wuxuu ku yiri, "Waryaa, gabadha maxaad isku tihiin? Ma idinkaa gabadhan dhasheen?" Markaasuu yiri, "Haa, naagteydii weeyaane, miyay dhashay?" Ninkii marka wuxuu qaatay bur buu sitay. Ninkii burkiibuu ku garaacay, wuu dilay, feer buu la dhacay, iisa halkan ku dhex riday.
Alxamdulilah. Alxamdulilah, dhammaan samuurada ka dhiga. Kaagi waa la dilayaa soo maa kii kaa tegey?
Haa.
Ninkaaga soo lama garaacay mise isaga wax garaacaya?
Maya, kii dee ilmaha aan u dhalayay baa la garaacaya.
Maasha Allah, war maasha Allah soo qora samuuradda, maasha Allah waxaan ahayn kusoo qorina. Ilaahow ninkaa maad iga dhigtid. Ku soco.
Wuxuu sameeyey meel halkan oo ooda ah ayuu ku dhex riday ninkii. Burhkii buu la dhacay, wuu garaacay, feer buu la dhacay. Wuxuu yiri, wax dhintay baa tahay, maxaan ku dhahday, maxaad ilmaha yare uur kale uga tagtay? Miyaadan bilaadan ahayn? Bahaladaa cunug gaadheen iyadoo isku dhiman rabto, ilmo yarkaa ay halkaa galgalanayaan kala badbaadiyey. Ninkii adigu nabro waaweyn dhiig buu ka keenayo, madaxu xitaa bur uga dhufto. Markii dambe uu iskaga tegey.
Maasha Allah, inta ku farxday ninka in la garaaco, qosolka taabta dhammaantiinba. Hablihii dhiigga lahaa, ku soco.
Waxaa dhacday ninkii adigu wuu i kaxeeyey. Marba meel buu wuxuu isii wado, marba meel igeeyo, ma caano iyo wax isiiyo oo isii wadwado. Meeshii reerkii joogeen uu igeeyey, ilmo yaraana wuu qaaday. Meeshii markii la igeeyey waxaa dhacday, anuu ilmo yar baanahay, waxa ma garanayo, maxaan ku dhahdaye, daawo layma siin. Ilmaha yarkaa unbaa lay dhahay, ilmaha yarkaa naaska jaqsii, caanaha sii. Islaantii baa ilmaha yarkaa ila haysa marka. Waxaa dhacday marka inaan anigii xanuunsado oo, maxaan ku dhahday, dee hooyo umul ah oon la dhihin qalajiyaal iyo kiniiniyo waxba la siinin, oo markay umuleysay ciduna la joogin, inaan xanuunsado oo tamcaamo oo lugihii xitaa i bararaan oo jirkii oo dhan dee i qurmo oo anigii oo dhan aan xanuunsadaa, maxaan ku dhahday, dhacday.
Bismi illaahi raxmaan. Haya.
Sidii muddaan ahaa meeshii xitaa inaan heer aan dhaawac noqdo oo dee, maxaan ku dhahdaa, lugihii iyo meel walba i xanuunto, infection i galo, aan muddo badan iska xanuunsado. Oo ilmihii yarka ahaa islaantiibaa caanaha iyo waxaa siiso. Markii dambe dee naasna qof aan waxba cunaynin oo asagiiba tabcaana naasna ma siiyo. Ilmihii yarka ahaa reerkiiba adigu wax iska sii siiya. Muddo markaan meesha joogay oo aan sidii isaga xanuunsanaa oon ciduna daawo mar kiniiniya la ii keenin, oo mararka qaar islaanta waayeelkahay geeday iisoo goysaa, waxay igu tiraahdaa geedkaasi wuu ku qalajinayaaye cab bay igu tiraahdaa. Islaantaasaaba ii naxariisataba. Sidii sidaan u ahaa oo muddo aan dee meeshii u joogay ayaa waxaa dhacday markii dambe inuu imaaday oo uu yiri, gabadhani ilmaheedana ma korsan karto, maxaan ku dhahdaayey, waxna ma qaban karto, naagna iima noqon karto. Marka adigu reerkii baa ku diroon oo yiri, waxani naagna kuuma noqon kartay, ha iska tagto.
Acuudu billah. Haya.
Aduu iska tagto intaan lay dhihin, waxaa dhacday markaan yar ladnaaday waan cararay, reere reer baadiyo kale aan u tegay, ilmi yaraa waan ka cararay. Marka waxaan reerkaygii baan raadiyey, inaan raadiyaan isku dayay, waan raadiyey muddo badan, waxaan socdaba reerkaygii baan u tegey.
Alxamdu lilah, fariid baa tahay wallahi iyo billah. Haya.
Reerkaygii markaan u tegay, dee anoo qori indhiya dhegala, umul aan, maxaan ku dhahday, ciduna ogeyn ah, iska daawo cidu siinoo intaasoo bilood iska xanuunsanayd. Reerkaygii markaan u tegay, aabbahay wuuba qaracmayba markuu i arkay. Maxay soo doontay? Balaayo ku sii qaaday, naacaw ilmi yaraayaad dhashay, naacaw kac meesha ka kac. Subaxdii markuu waagu baryeyba wiilu adeer wiihu soo qabtay, wuxuu ku yiri, kaxee naagtan, kaxee ilmaheedii iyo ninkeedii u gee.
Acuudu billah. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Aabbahaasi muu saxsan yahay mise uu qaldan yahay? Ma saxsan yahay aabbahaasi inantiisii saa loo galay inaanu eegin oo uu celiyo? Uu ku saxsan yahay waa oohinta, uu qaldan yahay waa qosolka lagugu dhufay. Haya.
Waxaa dhacday sidii la ii soo waday, nin wiilu adeeru yahay oo aan ilmo adeernaha isoo kaxeeyey, sidii la ii soo wadaa reerkii la ii keeno.
Haya.
Markaas waxay dhaheen, ilmaba waxba kama ogey, maxaad ka soo celinaysaan? Subaxii dambe ayuu wuxuu sameeyey, habeenkii dambuu imaaday, geelii buu la jiray, ilan geel jiru ahaayo marbuu imaan jiray. Habeenka dambuu imaaday, wuu i garaacay, wuu i dilay, suu ii dilay habeenkii oo dhan, cid kaa qabanaysa male. Subaxdiina wuxuu igu yiri, bax, meel allaale meeshaa rabta aad, gurigayaan kuugu soo laaban, ilmahaygana iima haysid, xoolo iima raacdid, waxaad ii qabatid male, geelaygii baad iga khasaarisay, baxi dhaaf.
Haya.
Waan iska tegay anigii. Markaan soo tegay adigu marba reere reer miyaan u imaan jiray, waan iska soo tegay. Markii dambe meel tuulaa baan imaaday.
Waa gartaa.
Tuuladii baan ka soo tegay, gabdho yaryar baanu adigu tuuladii meel markaan saa u tegay ba isku baranay, xaafadoodii baan tegay.
Habla yaryaroo adigu baa waxay igu dhaheen Xamar aad iyo adigu saan u socdo marba tuulo u tegayey, waxaan imaaday Muqdishoaan imaaday, caasimadii Soomaaliya.
Maasha Allah. Ciyaal Muqdisho waa idin salaamnay. Gaar ahaan xaafadda Hodan, Madiina. Miyay isku dhex yaaleen talo ma aqaan. Soobe xitaa waan salaamnay. Xitaa waxaanu salaamnay Karaan, waxaanu salaamnay Daynile. Maca maqaarkooda. Aad baa idin salaamnay. Ku soco. Muqdisho haddaad tagtay xaafaddaad ka deganaan jirtay soo qor. Ku soco.
Waxaa dhacday Muqdisho markaan tegey, adigu dee baabuur weyn oo baabuurta adigu taraaga ah waaweyn oo u socota unbaa iska soo dhex raacay anaga iyo gabdho yaryar oo kale. Gabdho yaryaraa adigu waa kala lunay. Midna waa ma isla socono, ayaduna sidaydoo kale tuulada aanu iska soo raacno oo ku rafaadsanayd. Waxaa dhacday meel allaale meelaan dee xaalad ka bilownaan garan weyne. Markaa tuuladii markii aan joogay baa islaantii aan gabdhaheeda isbaranay u tegay baa madaxayga intay aragtay igu tiri: "Eedo, timahan bahal baa kaaga jira." Timihiiba iga xiirtay. Markan madaxa garbasaar ma saarto, waan yacni waan xiiranahay, aduu kuray kuray baan isaga ekaha.
Waa gartay.
Waxaa dhacday in meel dee xaaladaan ka bilaabaan garan waayey. Markii dambe aan marba meel iska istaago, marba derbi istaagno, inaan dee ciyaal derbi jiif aan iska noqday caadi ah.
Yaa.
Darbi jiif caadi aan iska noqday. Ilaahay baan ka magan inta ku jirtana Allah ka saaro.
Subxaan Allah.
Waxaa dhacday inaan kurayo hablo yaryar iyo wiilal yaryar oo qashinka un iska saarsaaran oo qashinka wax ka gurgurto, koolo iyo wax iska dhuuqaya, kuwii baan iskala saaxiibnay. Waa maxay waxaani saan u lahayn caagada yar oo ay wax kooladii wax ku wataan bay waa wax fiican, waad ku istiimaysaan, yacni stress ma dareemaysaan, hooya isku fiiriyaysay noolahay. Wixii baan iska bartay aniguna.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa.
Wixii baan bartay.
Haye.
Waxaan samayn jirnay habeenkii meelaha qaadka lagu gadaa waxaan kasoo ururin jirnay caleemaha iyo waxyaalahaas, waxaasaan iska cuni jirnay. Kuwo kale oo adigu joqorayaalaanu xitaa ka gedi jirnay 50 shilin iyo de adigu lacagta yar waxa yar aan kasoo helnaanu koolo yar kusoo gadanaa. Meelihii derbiga iyo qashinkaa baanu iskala tagnaa, kooladii baanu iska dhuuqnaa, qashinkaa dhexdiisaanu iska seexanaa. Waxyaalaha qashinka lagu soo daray cuntada ahaan iska guranaa, halkaasaan ku noolna.
Haye.
Marka anigu ilmihii aan dhalay iyo wixii iyo noloshii iyo wixiiba dee waan iska iloobayba, derbigaasaan iskaga noolnahay iyo meeshaa qashin qubka.
Waa gartay.
Marba markaa xaafad baan tegi jirnay oo qashinka hal meel kumaana noolaan jirne. Waxaa laga yaabaa dee maanta inaanu qashin iska soconno oo saanu qashinkii iyo wixii u ururinayno aanu magaalada geeskeeda kale aan iska tagnaa.
Haye.
Mararka qaar saan isaga soconno oo qashinba qashin kasoo raadiya, wax kale soo raadiya isu leenahay, waxaan tegi jirnay meelaha xeebta u dhow ee badda agteeda iyo meelahaas.
Sidiina markaa waad cabtaa.
Caagadayda yartaa baan iska wataa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Su'aal baan rabaa inaan weydiiyo dadka weliba Soomaaliya jooga. Dee dhammaantiin Soomaaliya waa soo joogi jirnay. Qaar qaxoontigii lasoo qaaday, qaar kalaa isugu jirnaa. Weligiin ciyaalka xabagta ma caawiseen? Haddaad hadda waddankii joogo to weligaa ma isku daydana caawisid? Ma isku daydana caawisaan? Dad badan waxaa jira nolosha ay siyaabo kala duwan uga dhacay. Bal hadduu jiro dadkaasi qosolka taabta, intii kalena oohinta taabta haddaydaan weligiin caawin. Haye.
Waxaa dhacday markaa in intaa xaafad kale aanu tagnaa, xaafadayda xaafadaan haddaan tagnaa habeenka ciyaal kale oo koola cabayaan ugu tagnaa. Ciyaalkaasi wayna garaacaan, wayna dilaan. Anu markaa inaan gabadh ahay iyo inaan wiil ahay maba lay kala garanayaba. Surwaalo waaweyn aan qashinka ka urursano, maxaan ku dhahdaa, baan iska xidhanaa, iska korgashanaa. Wiilal inaan nahay inaan gabdho nahay nama kala garanayaan marka.
Haye.
Yacni hadalkayaga markaanu hadallo oo kale way mooyaane, xitaa haddaan hadallo dee kura yar iyo waxaasaa naloo maleeyaayo. Wiilashaasaanu iskaga dhex jirnaa. Madaxu waa noo xiiran yahay. Hadday timuhu soo baxaan xitaa dee timo aan la dayactirin oo iska gogo-aanoo iska raama raamo yar baanu iska leenahay. Qashinkaasaanu iskaga dhex jirnaa. Mar waa nala dilaa, ciyaal kalaa na dila, mar annagaa isdilna. Marmarka qaar wejigaygu meel Kasta dhalo iyo nabar baa igaga yaala.
Haye.
Waxaa dhacday marka maalinkii dambe annaga oo xilli galab ah aanu meesha badda agteeda iska joogjoogno ayaa waxaan arkay wax yar oo dhagax oo maxaan ku rahdaa qashin iska urursanayno, wax yar oo dhagax ahaanahoo dhalaalayo aad u qurux badan.
Haye.
Wixii markaa shan caruuraa nahay, waxaa dhacday wixii baa alla waxaan waa waxaan qurux badanaa, waxaan maxay yihiin? Lacag baynu soo siisanaynaa, waan soo gadanaynaa. Marka qaar baa dhahaya waa dahab waxani, inakeena waa wax yaroo qurux badane aynu bal soo fiirine. Oday markaa meesha marayay oo nin gaari watay baanu ku nidhi, adeer istaag istaag. Markaas wuxuu yidhi, war maxaad rabtaan? Maxay rabaan waxaan joqorayaalka igu soo yaacay? Adeer waxbaan ku tusaynaa, adeer waxaasaanu helnay naga gadaan ku nidhi. Markaa waanu gaajaysannahay, kooladii waxaanu ku gadanno maalinkaasoo dhan maana helin. Odaygii baanu u tagnay, waa maxay adeer buu yiri. Wax yaroo saasaan gacanta ugu hayay, markaa anaa helayoo gacanta ku hayay. Odaygii marka wuxuu yiri, kaale adeer waxan waa soo fuula gaadhiguuna yiri. Wuu arkay wuxuu marka inay wax qurux badan yihiin. Wuu tegey, wuxuu yiri lacag baan idin siinayaa. Odaygii markaa gaadhigii baanu fuulnay, adeerow intaasi, adeerow maxaan ku dhahdaye bahashi baa naga dhammaatay noo gad. Odaygii markaa lacag buuna siiyey, lacagtii markuuna siiyey wuu naga tegey.
Haye, bahashaas maxaad umalaysaan? Ma dahab baa, ma dheeman baa, ma macdan kalaa? Bal soo qora. Kolley gadaal baa ka ogaanaynaa.
Waxaa dhacday odaygii lacag yaroo fiican buuna siiyey, waanu orodnay, cunto baanu meel halkanaan rooti iyo wax baanu iskaga soo gadgadanay, waxyaalahan suuqa lagu gadgado. Kooladii baanu kasoo gadanay meelihii dukaamada lagu gado. Meeshii baanu iska habeenkii oo dhan iska baashaalay. Waa subaxdii markii waagu baryaanu haddana meesha soo aadnay.
Haye.
Meesha anagoo joognaa odaygii oo gaari wataa noo yimaaday. Wuu noo imaaday, wuxuu yiri adeer soo fula gaariga, lacag baa idin siinaya.
Haye.
Gaarigii buuna saaray odaygii, siduu noo waday wuxuuna geeyey meel show ilmaha lagu xanaaneeyo.
Maasha Allah, maasha Allah, war samuuradda maasha Allah kasoo dhiga. Oday waaba oday fiicane. Meel wuxuu idin geeyey xanaanaa.
Show wixii dhayman bay noqotay, lacag fiican buu ku helay. Markaas wuxuu yiri dee ilmihii yaryarka ahaa ee dayacnaa meesha ha uga tegin. Odaygii adigu ilaahay baa noo soo jeediyey. Markaa shantayadiiba gruub yaroo shan aanu iskana shan yaroo is ogolo isla socota ayaa nahay. Shantayadii buu na kaxeeyey meel, wuxuuna geeyey xanaano ah oo dumar joogaan meeshii oo rag joogo oo deshow ilmaha maxaan ku dhahdaye dhaqan celiska iyo ilmaha waxyaalaha balwadda iyo waxyaalaha lagu xanaaneeyo. Meeshii buu na geeyey, meeshii baan tagnay, dharkii baana laga bedelay. Waxaa la yiri nolol baa laydin sameynayaa, waxaan baad iska daynaysaan. Adigu waan xanuunsanay ayaamihii hore oo dhan, daawooyin baana la siin jiray, cuntaana la siin jiray, adigu xanaaneyn badan baana loo sameeyey. In muddo ah baan meesha ku jirnay. Odaygii markaa maalinkuu meeshaa nagu soo xareeyey baa noogu dambeysay, maana arki jirin, laakiin ma garanayo kolley dee lacag buu meeshii siiyaan u malaynayaa.
Haye.
Muddo markaan meesha ku jirnay oo adigu muddo hal sana aan ku jirnayba waanu fiicfiicnaanay, shantayadiiba dad wan wanaagsan baan noqonay. Waxaa dhacday marka in caruurtii qayb ka mid ah adigu dadkoodii ay meesha ugu yimaadeen oo ay qaraabo iyo wax ay dadkoodii sheegsheegeen oo lala raadsaday oo adigu caruurtii qayb ka mid ah meesha ka baxday. Aniga gabadh baa meesha kusoo hadhnay.
Haye.
Aniga inantii marka meeshii baanu ka shaqayn jirnay. Meesha marka meel weyn bay ahayd oo xitaa dad waaweyn oo xanuunsan oo waalwaalan baa qayb la keeni jiray. Meeshii marka maamaa iska lahayd, maamadii waxay igu tiri markaa adu gabadh fiican baa tahay, waad fiicnaatay, marka meeshan waa inaad ka shaqaysaa, ehel iyo waxba dee inaanan lahayn oo qof ehelkeedii waxba raadinaysa aan ahayn. Waxay ku tiri marka lacag baa lagu siinayaa, gabadh fiican baad noqonaysaa, noloshaada horumar baad gaaraysaa, waxbaad baranaysaa. Marka meel waxbarashaa bay leedahay, wax qeyb waxbarashaa nala siin jiray.
Haye.
Adugu qur-aankaa nala bari jiray, af soomaaliga iyo waxyaalahaasaa nala bari jiray. Aduu meeshii alxasil muddo hal sano aan meesha ku jiray. Inantii kale oo aanu isla soconay oo iskula hadhnay meesha markii horena aanu iskala imaanay tuuladii iyo anigii markii dambe waxaan nidhi meeshan waa inaan ka baxnaa, waa inaan maxaan ku idhahdaaye xoogaa yaroo lacagoo nala siisiin jiro maamada meesha lana siin jirtay baanu iska urursanay, waa inaan meesha ka baxnaa.
Aanu shaqaysanaayo nolol samaysanaa, magaalada u baxnaa.
Maasha Allah.
Waxaa dhacday marka hablo meesha ka shaqeeyo oo qaar dhakhaatiir yihiin baa jira, oo qaar cuntada kariyaan, oo dee hablo kale oo shaqaale ah oo subaxdii usoo shaqo tagaa jira. Inan markaa meesha ka shaqayn jirtay oo ayadu daawooyinka dadka xanuunsan iyo daawooyinka waxaa siin jirtay baanu u sheegnay. Waxaanu ku nidhi anagu iminka hal sanaa meeshan ku jirnaa, mustaqbalaan rabnaa inaan samaysano, inaan baxno, banaanka u baxno, maxaan ku dhahdaye, aanu nolol samaysano, shaqaysanaan rabnaa.
Haya.
Waayahay bay igu tiri inantii, waayahay bay nagu tiri, anaa meherad idiin samaynaya, aniga maxaan ku dhahdaye gurigaygaad ku noolaanaysiin, dhib male, meel baad furanaysaan, iska shaqaysta. Inanta waxay tiri aniga laftigaygu sheer baan idinkula noqonayaa, halkaygana waan ka shaqaysanayaa, meeshaana inooga shaqeeya.
Haya.
Aduu meel meherad ah oo yacni sharaabka iyo shaahi waxyaalaha lagu gaday aanu meesha ka furanay. Halkaygii baanu iska joognay, muddaan ka shaqaysanaynay. Aduu muddo kaleoo dhowr sano ah baan meesha ka shaqaysanay. Inantii inan fiican, aada u wanaagsan, reerkoodu reer aada u wanaagsan. Habeenkii gurigaasaanu sida gurigaygo kaleaan u tagnaa, nalooma jir xumeeyo, reerkii waanu isfahanay, faamil caadiyaa noqonay. Muddo markaan shaqaysanaynay baanu waxaanu aragnay dee oo dadkii kala baranay oo dhowr sano aan meheradii noo furan tahay ayaa hablo waxayna dhaheen waa la tahriibaa, Sacuudiga iyo meelahaasaa la aadaa, lacag badan baad shaqaysanaysaa, waxyaalahaasaan maqalnay.
Kow. Waan hablihiinii macaan kala go'ay.
Waxaa dhacday markii waxaan go'aansanay markaa gabdho badan oo waan tahriibeynaa leh baan aragnay. Waxaan go'aansanay marka inaan tahriibno oo Sacuudiga u tahriibno.
Haya.
Waxaa dhacday waan tahriibnay, waan baxnay, waxaan tagnay Boosaaso meel la dhaho, magaaladaasaan tagnay, halkaasaa nalaga sii kaxeeyey. Adigu ugu dambeyn Yaman baan tagnay.
Haya.
Waan kasii baxnay. Markii aan kasii baxnay adigu Sacuudiga halkaasaa tagnay. Gabadh Soomaaliya naloo geeyey. Gabadhiibaa waxay samaysay xaafado noosii kala geysay oo shaqaale naga sii dhigtay, xaafadaha u shaqayn jirnay. Waxaa dhacday marka aniga waxaa lai geeyey naag carab ah oo shaqaysa oo ilmo yaryar bay iiga tagtaa, iyadii ninkeeduba way shaqeeyaan. Gurigaan u hayn jiray muddo adigu badan oo adigu sanad iyo wax baan gabadha u shaqayn jiray. Maalinkii dambe guriga dhan meel may xidhi jirin. Maalinkii dambe waxaan isidhi dee shaqadan kuma jiri kartid. Marka waxaan dareemayaa inaan waagii ilmo yar dhalay, waxbaa qalbigayga kusoo dhadhacaya.
Haya.
Adigu ugu dambeyn waxaa dhacday intii aan shaqadii weli aan ku jiro oon iska shaqaysto ayaa ninkii guriga iska lahaa. Markaa waxaa dhacday uu kasoo hormari jiray xilliga shaqada, asagu gabadha uu kasoo hormari jiray. Dhowr jeer buu gurigii iigu imaaday ninkii, maxaan ku dhahdaa, inuu xitaa maalin ixoogu ku damcay. Waxaan isiri marka ninkani intuusan ku xoogin oo ku dilin, dhowr jeer asagoo dee inuu ixooga rabo igu soo xoog ii isticmaalayuu yacni gabadhii soo shanqadhay, adigu sidii buu iiga fuqay.
Kii carabka ahaa?
Waxaa dhacday haa, ninkii carabka ahaa.
Haya.
Waxaan go'aansaday marka inaan naagtan dahabkeediiyo meel ay kastoy wax dhigato waan aqaanaaye, aan intaan dahabka iyo lacagna imay siinayn intaa. Inantii laiga soo kaxeeyey, Cabdiqaadirow, maalinkii laiga soo kaxeeyaa iigu dambeysay. Gurigaasaan iskaga joogaa hal sano iyo 6 bilood meelahaasaan la joogaa. Waxay igu dhahaan lacagtaada markaad tegaysid ayaan ku wada siinaynaa, lacag ima siiyaan. Waxaan isiri dee ninkanina waa kan maalmahan raba inuu ku fara xumeeyo, adigana lacagna kuma siinayaan, intaas sanaad la joogtaa, xitaa maalin fasax ima siiyaan. Waxa maalinka ay fasaxa yihiinna aniga iyo caruurtoodiiyo kulligoodba intuu gaadhi nagu kaxeeyo bay meelaha u dalxiisayaan bay ii kaxaystaan.
Haya.
Iima ogolaadaan one day xitaa inay fasaxi siiyaan.
Haya.
Waxaa dhacday marka
Dahabka markaa lagu dhiibtay soo maaha?
May, aniga laima dhiibane, qolkeeda hurdada dahabkii iyo wixii alaabtii yaalay. Anigu dahabkii markaa maalinkii aan Lacagtii ninkiina siiyey iyo wixii baan soo xasuustaa, dahabkii waxyaalahan dee iminka waan ilbaxay, waan kala garanaya.
Iimaanka kaa maqanba maya dahabkaad rabtaa inaad qaadatid. Habluhu dahabkaa ma qaadan laydin? Guriga Carabta yaalla ma qaadan laydin?
Waxaan is iri
Dahabka qolka yaalla ma qaadan laydin? Waan qaadan laa waa qosolka, ma qaateen waa oohinta. Haya.
Dahabkii baan aniguna maalinkii dambe waxaan isiri intaasoo sanaad la joogtay ee maxaan ku dhahdaaye kuma lacag
Ee tuuga oo tuugayo dhan bayna daawanaysee. Oo show tuuga tiimadkaati ka buuxda la idinku dhufay. Yaa ku soco.
Naagtii waxaan sameeyey wax allaale wixii dahab meesha yaalay ayaan intaan maro yar ku xidhay waan la cararay, albaabkii baan ka booday big.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. 150 tuuga. Waa garta ma dahabka qaadatay?
Dahabkii baan qaatay.
Idil tuugo samuurada idil tuugo soo qora. Dee maxaa idinkiiba tuugaaba laakiin. Ku soco.
Waan cararay fakatax, waxaan ku idhi saan u ordayey baan waxaan arkay gabdho Soomaaliyaho. Markaas waxay ku dhaheen "Naa maxaad la cararaysaa, gabadh Soomaaliya wey." Markaan niqaab bay xidhan yihiin oo way wada indho xidhan yihiin. Markaa dad badan markaan arkana aayar baan soconayaa, markaan meelaha dee dadka badan ay joogina waan ordaya. Kaalay hadda maxaa kugu dhaxay, maxaad la cararaysaa? Alla markaasaa neef iga soo booday, masaan ku idhi halkaa xaafadda noocaasaan rabaa gabadh heblo dhowro. Marka gabadhii inantii aan kusoo degay iyo xaafadii magacii waan haystaa oo dee bil baan la joogay intay shaqada ii raadinaysay.
Haya.
Waxaa dhacday gaari bay isaareen gabdhihii, xaafadii bay igeeyeen. Naagtii waxaan ku yidhi markaa waxaan doonayaa walaale inaan Yaman aado oon qaxoonti noqdo, reerkiina lacag imay siin, marka waan laabanayaa ee gaari isaar.
Haya. Haya. Inta rabta in idil la qabto ama dahabkaa laga xado gacanta soo taaga. Anigu waxaan rabaa idil in la qabto ama dahabkaa laga xado. Inta rabta in idil dahabkaa la baxsato waxaad taabanaysaan qosolka. Inta rabta in la dhaco idil waa oohinta. Anigu in la dhacan rabaa maadaama xaaraan soo qaadatay. Inta rabta in la baxsatana qosolka ku soco.
Marka inan xaafadda joogtayoo ayaduna baan gabadha horta waxay igu tiri lacagtaadii baan reerkii kaaga soo qaadayaaye, maxaan ku dhahday iska joog bay igu tiri. Inan xaafadda joogtay markaa shaqaysan jirtay waxaan ku yidhi walaalay anigu alaabtan aan soo xaday, gabadhan haddaan u sheego reerkiibay ninkiibay ii dhiibaysaa iyo reerkii. Marka waxaan doonayaa inaad adu gaari isaartid, adaa meeshan ilbax ku ah, alaabtana aan qayb kaa siiyo.
Haya.
Inantii markaas waxay igu tiri waayahay si isla markiiba way ila carartay, lacagta iyadu shaqaysan jirtay dahabkiiba iga qaadatay qayb ayay gaari igu saartay, Yaman bay iisoo saartay gaari.
Waa gartay.
Yaman baan kusoo laabtay, meesha qaxoontigaan soo dhex galay. Qaxoontigii markaan soo dhex galay, bal dahabkii adigu waa kane halkan aan ku haysa gabdho Soomaaliya. Qaxoontigii markaan soo dhex galan muddo dee meeshii aan ku haystay ayaa u sheegay, waxaan ku yiri alaabtanaan haystaa. Gabdhihii baan marka waan soo gadgadanay alaabtii, suuqii baan tagnay, dahabkii qayb baan soo gadanay, ciduna nama qaban, ciduna nagama soo daba tegin.
Haya. Waa xaaraan laakiin lacagtaas soo xaaraan maaha.
Meesha
Xaaraan baa mise waa xalaal? Ku soco.
Qaxoontigii baan muddo ku jiray. Waxaa dhacday adigu muddo markaan adigu sanad iyo sanado adigu 2 sano miyaan markaa dhigi karaa aan ku jiray. Waxaa dhacday in qaxoontigiina laga qaado. Waxaan tegay ugu dambeyntii Maraykan baan tegay.
Maraykana?
Haa.
Idil oo tuuga ah oo Maraykan ka degtay gobolkee baa kusoo dhaweyn leydin? Reer Amerikana soo dhaweeya. Waa gartay.
Reer America waa idinla jooga, isoo dhaweeya. America lay geeyey. Maraykan markii lay geeyey waxaa dhacday adigu dee sidii qof dee qaxoonti soo qaadanahaa in meel lay dejiyey, sharci lay siiyey. Maasha Allah, New York meel fiican baad ii doorteen, aad baa u mahadsantihiin. In lacag lay siiyo, in guri lay siiyey, in maxaan ku dhahdaye markii dambe gurigii iyo sharcigii wixii isugu kay aadeen. Dee aan intaan qaxoontiga joogayna adigu dhowr sano ay ahayd, dee qof ilbaxday oo waxbaratay oo horumartay oo maskaxdeedii soo laabatay oo meeshii ciraashka lagu soo daaway, adigu dee qof horumarsan baa noqday.
Maxaa kaa galay? Thank you for the subscribe. Wax naga galay manaa naqaanaba. Waa gartay.
Adigu waxaa dhacday in dee Maraykan markaan tegay eesh calaa noloshaydii horumar. Waxaan ku yidhi guri yar anigu gaar iyo aan iska degay, aan maxaan ku idhahdaa iska shaqaysto, White Houseka iska dhex galo, hilibkayga jarjarto. Waxaan ku idhi anigoo dee gaadhigii uu naga dhiman yahay.
Ayaa maalinkii dambe inanaan derisnahaybaa mararka qaar lifti isiin jiray oo wuxuu dhihi jiray "Walaal ma shaqaad u socotaa? Miyaadan gaari weli qaadan?" Maya, maanan qaadan. Markaa isku amin baan bixi jirnay subaxdii, isku xilliyaan bixi jirnay.
Hadda adkaatay sheekada marka. Hadday adkaatay. Lagugu dhufay dilay. Haya.
Marka anigu xilli kastaba waan shaqeeyaa. Fursad yar oo maxaan ku dhahda maraan waxbarasho aado iyo maraan shaqeeyo. Waxaa markaa sameynayaa lacag baan iska urursadaa, waxaan is dhahaa dee gaari iyo aad gadatido. Reerkayagii malaha intaa aan silcayo 10 sano way dhan tahay. Intaan joqoraaga ahaa, intaan meeshii ciraajka ku jiray, intaan qaxoonti ku jiray, intaan reeraha u shaqeynaya 10 sano, dhowr iyo toban sano way tahay.
Haya.
Marka naag weyn oo 30 sano ku socotaaban hayba dee 30 jir ah.
Lamana xidhiidhid.
Lamana xidhiidhaba.
Haya.
Ayaguna inaan dhintay inaan noolahay dhowr iyo tobankaa sano ma garanayaan. Anna maba garanayaba.
Haya.
Anu markaa qiyaas ahaan dee intaan horta joqoraaga ahaana maba garanayo, imaba xisaabsanaynoo dee adduun iyo aakhiratoona ma joogin. Qiyaas ahaan marka anigu dee waxaan is leeyahay qof weyn oo 30 iyo dhowr sano jirtaa taha. Dee qof weyn baan ahaa.
Haya.
Intaana wax faamilkayga ah weli maana arkin.
Haya, shaashadii waa laydinku diray. Shaashada garaaca laydinku dhufeeyey. La idinku dhufeeyey joqoraayo joqoraagu keenay. Shaashada dhammaantiin hal mar garaaca. Hal marna inoo wada sheegareeya. Ku soco.
Waxaa dhacday in sidii aan meeshayda iskaga shaqaysto, inankii baanu adigu isbaranay. Inankii uu soo qaadi jiray maalinkii dambe wuxuu igu yiri walaal imise sanaad joogtaa?
Faadumay, ma joogtaa Faadumay? Faaduma ma joogtaa?
Haa.
Salaaddii maqrib bay taaganay. Aan soo tukaday. Intay salaaddu taagantay salaadda tukada laydinku dhufeeyey. Sheekooyinkuna caawa macaan yihiin. Shaaha soo shubta. Oo waa sabtii bustaha hoosta ka soo gala. Aad iyo aad ku soco.
Aada u weyn. Shuquraa meenin dadka nolosha ka dhacay. Ku soco. Ilu shuquraa ka soco.
Waxaa dhacday markaa inankii inuu igu yiri walaalo miyaadan gaari weli qaadan, imise sanaad joogtaa?
Waay.
Joqoraa to America to taajir dheh. Waxaa dhacday inuu igu yiri gaari maadan soo gaari baan kuu soo qaadaya.
Adkaat.
Inankii inaanu bash isku noqono inankii dee maasha Allah markan dee naagtii ma dhaadheer u soo baxeen oo noloshii maxaan ku idhahdaa kaala arag oo subermarketada intaan tagaan dee kareemada qaaliga ahoo jidhka habeeye ka soo gataa.
Haa.
Maasha Allah markan dee noloshu aad bay igu kala kacsan tahay.
Haa. Kuwiin kuwiinteeda caashiqa. Thank you munaqaali. Waay.
Waxaa dhacday markaa inankii inuu yiraahdo walaa baabuur baan kuu soo qaadayaa baabuur.
Waay.
Jacayl dee aan la dhihi karin baana dhex maray.
Wow. Waay.
Bash joog baan isku noqonay. Inanku asaguna weligii ma soo guursan, inaan asaguna soo jabay oo soo tahriibay oo nolol adag soo maray buu ahaa.
Waay.
Wuxuu igu yiri "Dee taan doonayayba waa adiga."
Waay.
Waxaa dhacday markii dambe inuu igu yiri dee
Ma uga sheekaysay markaa noloshaadii hore?
Maya, waxba ogama sheekeyne. Noloshii hore markaan soo xasuustaba inaan kooma galaan ka baqayaayo.
Ah, jabbo waa dambe. Waay. Waay.
Maba rababa inaan soo xasuustaba.
Mhm.
Waxaa dhacday sidii baan noloshaydii u sii watay. Inankii bashii jug baan isku noqonay. Markaa inanka faamilkiisii iyo dee dad faamilkiisa agtii uu la dedegan yahay. Anigu laakiin faamil ma lihi. Wuxuu igu dhahay faamilkaagii aaway?
Waay.
Waxaan ku yidhi walaalo anu faamilkaygii halkaasay jiraan, aabbaha iyo reerkiina aan doonaya inaan ku guursado oon la hadlo.
Adkaat. Waay.
Aabbihii reerka xagaan ka doonayaa markaa maba qaane erya dhul meelay jiraan.
BBC dan ka baafinayna. Waay.
Walaahi BBC xitaa inaan xitaa isaga u sheego waan ka xishoonayaa oo noloshii mugdigaayada adkeyd iyo silicii iyo inaan ilmo soo dhalay iyo inaan dee wixiiba riyo riyo inay ila ahayd baan u malaynayaayo xitaa isagii uma sheegin.
Waay.
Waxaa dhacday markii dambe inaan asagoo dhahaya dee anigu intan ka badan ma kala noolaan karno, waxaan rabaa inaan dee isguursano, aan reerkeeni la hadalno.
Waxaan ku waaye waan la hadlayaa reerkayga, aabaha iyo faamilkii oo dhan anaa ku ballaminaya oo isguursanaynaa. Hablo aanu isbaranay oo meesha shaqada isku baranay oo ayagu gobolka la degay baan la hadlay. Waxaan ku yidhi halkaasaan u soo guuri rabaaye guri ii raadiye.
Adkaad. Waay.
Magaaladii oo dhanba waan ka guuray.
Waay. Ma ninkii baad u jartay?
Waan u jarayba haa.
Gas. Ninkii ka baxsanay.
Kawsar wacalaykum asalaam.
Waay.
Baxsaday gaadhigii qaaliga ahaa iyo waxaan ku idhi kaaga darana lacagta iimuu xisaabin jirin, wax allaale waxaan u baahdo wuu ii keeni jiray wiilkaas.
Waay.
Intaan isbaranay xitaa qoftaa intaanu isla soconay qoftaan jiko gelina wax karsan baan ahaa. 24 saac teegan wey cuntadayda. Habeenkii guriga haddaan uu iga soo hormaro furuhiisu haystaayo gurigii casho iigu diyaarsantaan imaadaa. Waxaan ku idhi kaalay arag shaqada markaan ka soo baxno maqaayad buu hore iisii geeyaa, kaadhkiisii buu isiiyey, wax allaale waxaan u baahanahay maan ka soo gataa. Maalinkii dambe ayaan maxaan ku idhahdaa habeenkii dambe aan kaadhkiisii inaan siiyo waxaan ku yidhi kaadhkaaga qaado walaalo, berri maxaan ku idhahdaa inaan isweynaaba laga yaabaayo show naa guuraysaabana alaabteedii oo dhanba waan xidhxidhayba. Gurigii buu tegay mise meeshiiba waa cidla, maxaa ii dhiibatay?
Waay.
Magaaladii kale aan u guuray wiilkii telefoonkii meel walba uu iga hayay waan ka baloogay. Waxaa dhacday marka sidii baan haddana nolol kale u watay. Ugu dambeyntii adigu nin kastoo aan la sheekaysto adigu waxaan lugooye ahayn umaan ahayn jirin, mustaqbal dambe ma samayn. Dhowr sano adigu dee sanado badan oo adiguna 5 sano meelahaas markaan sii joogay ayaa markii dambe waxaan ku fikiray inaan baxo Soomaaliya aado, reerkaygii iyo ilmihii yaraa waagii aan dhalay iyo wixii aan raadsado.
Waay.
Waan soo baxay, Soomaaliyaan imaaday, reerkaygii baan raadiyey. Mar allaale markaan dee magaaladii aan ka soo jeediyey tuuladii baan garanayaa, tuuladii tegay oo aabaha iyo dadkaygii aan waraystay ayaaba waxaan ku idhi dee ciiddaasoo dhaqaaqday oo dad ah, anigu adeer baan ku ahay, anigu awoowaan ku ahay, aniga ilma adeer baan nahay, anigu aabahaa baan ahay.
Ha.
Qof dee waxaan ku idhi cirkii iyo dhulkiiba waxaan waddada miyaad lahayd baan isiri.
Ma wadankii baad ku laabatay?
Haa, wadankii baan ku laabtay, tuuladii yareyd aan ka soo jeednaan tegey.
Waaw. Waay. Iminkaa dad yeelatay.
Markaasaaba ina hebel baan ahay markii la yidhi ayaa gurigii aan tegey meel la kala istaagaaba la waayay, madaxweyne in lagu soo dhaweynayo mooyaane.
Ha.
Alla waa gabadhii la waayay.
Adiga maaha walaal, waa lacagtee. Adiga maaha, waa doolarkee.
Waa horaa, waa horaa bahal cunaa buu islahay.
Adiga kuma rabaan, doolarkay rabaan. Imisaa igu raacsan reerkaas inay doolarka rabaan?
Haa.
Ku soco.
Markaasaan waxaa dhacday waxaan idhi waagii ilmaan dhalay, haa ilmaan dhashay, inantaadii way jirtaa. Reerkii baa layla raadiyey. Waxaan ku idhi baabuur baan qabsaday, waan tegey meeshii baadiyii gabadhayda yartaahay lagu haystay baan tegey. Inantaydii oo dee tabtii anigu aan ahaa ah oo madaxu xiiran yahay oo dhowr iyo toban sano jirta oo inan ah oo rafaadka ka muuqdo ari maxaan ku idhahdaay uun la daba dhigo ayaan u tegey. Inantaydii baan soo kaxaystay.
Miskiin.
Anigu reerkaygii qofkii lay dhahaa dee qofka waa adeerka, kan waa walaalkaa baa layleeyahay, laakiin dee gabadhaad yareyd hal mar aad heshid baan is leeyahay, maanaa niyad buu haya dadkii sidii loogeyd ii galay.
Waa.
Waxaa dhacday sidii baan inantayda yareyd ku soo kaxaystay. Waxaan keenay inantii yareeday Etoobiyaan imaaday, inantayda yareyd baan wax u xaraystay. Aniga markaa inantayda yareyd arkay waan iska ooyay, yacni noloshii anigu aan soo maray ayay inantaydiina ku jirtay ayna ku socotayba in dee ninkii iyo wixii lagu daro. Alxamdulilah haddaa iyadoo yoo nin lagu darin aan imaaday.
Mhm. Haye.
Sidii baa inantii yareyd Itoobiya markaan geeyay aan wax ugu xareeyay, waan kaxaystay inantaydii yarta ahayd. Maraykan baan la imaaday, maasha Allah. Inantaydii yarta ahayd waxbarashaan geeyey. Anigii markii baan dee qof ehela markaan ilmo yaroo anigu aan dhalay aan helay aan niyaddii ii dhisantay. Sheekadanu sheeko adag bay ahayd, laakiin waxyaalo badan baan ka tegey. Maamadaas waxaan leeyahay iga raali noqo, wayna daawanaysaa, kabihii baan iska bixinayaa. Iminka waxay tiri maamadaasi gabadhaydii yarayd baa shan caruura haysata, anigu nin dambe ma guursan, ilmo dambena ma dhalin, gabadhaydii baan iminka la noolahay.
Qisadaana xanuun badan bay igu reebto, saameyn badan bay igu reebtay, laakiin alxamdulilah iminka ayeeyaanahay. Ilmihii gabadhayda dhashay baan koolkooliyaayoo dhex fadhiyaa, halkaasaan idinka daawanayaabay tiri.
Maasha Allah.
Wayna salaamaysaa maamada. Xanuun badan baan soo maray tiri, laakiin alxamdulilah hadda waan iska iloobay. Aad bay noo salaamaysaa, waana salaamayaan.
Tugnimada iska daa hooyadaas ama islaanta hadda tugnimada iska daa uman leenahay. Okay, Shakira ma joogtaa talow?